Xulashada.
Rediyoga xulashada Jimcaha iyo baldhegayso xiisaha xogta loogu talagalay maalintani xurmada leh, xilli nasasho lagu jiro. Dadweynaha xariirtee tooska noogu xidhanow, xag kastoo aad joogtaan ku xisaabtamoo maqal si aad noogu xistaan xubnihiisa kala rogan.
Suugaanta xoogga leh, inta gabayo xeel dheer, heesaha xaddhaafka, xog waraysiyada badan, madadaalo xaraka leh, xusuus waayo horeetiyo kuwa xaadirkee jira. Dhagta maqashaay xubintan hadday xanxantootana, xoqashada haleelayn, adna ina Xuseenow xakamaha u sii daa, ha xadreeyo faraskuye.
Adiguna Raxmay Xaraf, xarakada ha uga tegin bulshadeenna nagu xidhan.
Jimco wanaagsan dhegaystayaal, meel aad joogtaanba ayaanu idin leenahay. Intaynaan u gudagelin xubnaha kala duwan ee barnaamijkeena xulashada rediyoga aanu idinku talagalnay, bal dhinaca khadka telefoonka iyo nasiibka kala duwan ee soo gelaya, bal hadda telefoonka ugu horeeya aan idhaahdo Cawaale la hadal.
Ha, waa barnaamijkii xulashada rediyoga. Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Nimco Cabdiraxmaan oo kasoo hadlaysa New Hargeysa.
Haye Nimco, barnaamijka hore ma uga qayb gashay?
Mayo, weli kamaan qayb gelin.
Haye, seed ula socotaa barnaamijka?
Aad iyo aad baan ula socdaa.
Waan gartay. Waayahaye, waxaad ahayd qofkii horreeye soo garaaca telefoonka.
Waxaan qabsanayaa lamarka labaad.
Iyo nasiibkaaga.
Haa, waan ku faraxsanahay.
Waayahay, nasiibkaaga waan ku eegi doonaa iyo wixii kaaga soo baxaa.
Insha Allah, waan idin salaamayaa.
Anaguna aad baan ku salaamay.
Iyo dhammaan wasaaradada.
Anaguna sidoo kale waa ku salaamayna.
Gabaldamaw yahay oo waxaan midaran duufsaday jacaylkuye, waxaan ahay duhurkii gabaldamaw yahay oo waxaan ahay midaran duufsaday jacaylkuye, waxaana midu dilay u dagay jacaylkuye, waxaana midu dilay u dagay jacaylkuye. Allahayow dad ma aqaan, Allahayow dad ma aqaan, gurigaad wadanahaye dow yahay garaasi. Allahayow dad ma aqaan, Allahayow dad ma aqaan, gurigaad wadanahaye dow yahay garaasi. Waxaan ahay dooni badweyn kula dakaanto, waxaan ahay midaasho dirgan weyday socotee, waxaan dooni badweyn kula dakaanto, waxaan ahay midaasho dirgan weyday socotee. Waxaana midu dilay u Jacaylkuye waxaana midu dilay uu dagay jacaylkuye. Allahayow dad aqaan, Allahayow dad aqaan, gurigaad wadanahay dow yahay garaari. Allahayow dad aqaan, Allahayow dad aqaan, qorigaad wadanahay dow yahay garaari.
Codkii macaanaa ee fanaanadii Xaliimo Khaliif Cumar Magool, Allaha u naxariistee, waa hees waxay ahayd runtii ka hadlaysa jacaylka, oo waxay isugu soo biyo shubanaysaa in jacayl haleelay. Ee runtii jacaylkuna waxa uu ka mid yahay nolosheenna. Ee Saynab Cigaal laga hayay, haddii aan jacayl jirin jaar lama ahaadeen, haddii aan jacayl jirin nabad laguma joogeen. Ee runtii dhegaystahaasi waxaynu leenahay nasiib wanaagsan.
Weli waxaynu ku guda jirnaa khadka telefoonka ee soo gelaya barnaamijka xulashada radioga. Soo qaba, Cawaale.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijka xulashada radio.
Ayo walaala.
Marka hore magacaaga iyo halkaad joogto.
Waxaan joogaa gobolka Daadmadheed.
Haye.
Magacaygana waa Jamaal Cabdillaahi Aadan.
Waayahay Jamaalow, nasiib baad u heshay. Waxaad noqonaysaa qofkii labaad ee barnaamijka.
Haye.
Qofkii kaa horreeyeyna wuxuu qabsaday lambarka labaad.
Haye.
Adiguna ka xulaynta kale.
Annaka saddexaad.
Waayahay, nasiibkaaga iyo booqasho wanaagsan.
Dabuub gabay rigaaxow xalow daabaci yimi, midho dareeya dubaax iyo higaad dirarta suugaanta, arardow dabkeed iyo murtida doojin iyo baacan. Daahir Maxamed Dalmar iyo Wacays Rooble wow diri dadkoo weri adaa duubi jiray deelka maansada. Waxaan uga dan leeyahay haddaan dib igu soo laabto, bal dudubi duruus baan furfuri laga dab qaataa. Ma durduriyo aadmiga ninkaan hooya daadihini, dugsiga calooshiya intaan degashanaa beerka, anigoo ku daashaday culays tamarna kuu diiday, dirgashada tallaabada adoo deedan socon waaye, deeqa loo sidkeed go'ay kolkaan dabadda soo maagay, darbad iyo xanuun adag kolkaa dihatay fooshayda, dabadda iyo gudaha iyo kolkaa dig iyo jiiftiiday, dawliskii fallaadh iyo kolkaan durayay maankaaga, dayaankii ku gaadhaan lafaha qayb la daadegay, dawliskii halbowlaha kolkii dacal dhan la ii gooyey, addawaaq dareentiyo inaan dabadda soo maagay, dusha saruu Ilaahay kalgacalkaaga soo diray, raxmad iyo dareenkeed intaad dib ula reexaantay, farxad iyo damaashaad intaad igu dul goobaysay, naxariista daymada intaad duca la reexaantay, durba gacan macaanoo intaad dabacsan ii dhiibtay, dallacdoo i qaado i tidhi aan yar daawado, dallacdoo i qaado i tidhi aan yar daawade, dibnaa shay la saariyo adoo oonti da'i waaye, dacaskii iyo dhibaatadii adoo weli la diidaya, dibnahayga xooxda bartay soo dudubiyeene, dambarkii ibtaadaan ku koray darartii saaray, anigoo ku daaligay intaad ila dadaalaysay, wax kastoo idaariya intaad saxarre ii diiday, subag laysku duugiyo intaad malabii deeqsiisay, durdurrada labeentaa intaad igu dabaalsiisay, uskagii dushaydiiyo intaad maydhi daahirisay, isha iyo dareenkiiyo intaad maqalka ii daysay, deeleyda maansada intaad igu dulgoobaysay, daadiin tallaabada intaad ii dalqabinaysay, kabta iyo dirayskiiyo intaad daahday maradayda, diric iyo halye iyo intaad magacyo ii doortay, deelqaafka ereygiiyo intaad jalaqa ii diiday, dhaqan lagu dawaafiyo intaad daw i marinsiisay, diinta iyo asluubtiiyo intaad deris soo siisay, dariiq noloshu leediyo intaad waana iigu duugtay, murti wada dubaaxiyo intaad talay deeqsiisay, xanuun iyo dareenkii haddaan qodax danqaabood dadkoo seexday leel dhexe intaad duubtay gogashaada, derma lagu dhakooliyo intaad gaba ii daysay, rakaocada daraaddeed intaad igu dilciiraysay, ma diyaarin karayo qalbigu way damqanayaa, Allah ku darajey ma jiro dayn waxaan guday. Dahabkiiyo xariirtiiyo sidii daawashada luulka, jidhkaagii daruurta waa kaa duuban yoo madhay, duudka iyo laftaadiiyo anaa diirtay hilibkii, dheeh wuu ku daatay oo anaa higay duntaadii, dubkii faayahaagii anaa doorshay dhalankii, deeradhaafka juubaha dhabtaa ii dugsi ahayde, dahriga iyo tabtaadiiyo lagaan daad ka soo galay, dushaadaan hurdada seexan jiray ii dalma ahayde, digtoor iyo shaqaalaad ahayd ii dadaab xidhane, dowlad iyo waxaad ii ahayd gaadh isdabayaale, wehel iyo dareen iyo waxaad ii ahayd dadabe, dahrigaaga qayb laga jaro doodaysaan ahay, Allahayow ku darajey ma jiro dayn waxaan guday. Intaan dib ugu noolahay intaan degalka sii joog, digriga iyo salaadaha kolkaan dib uga soo laabto, alla bari duco iyo raatib baan kula dul taagnaane, dambi dhaafka Eebbaha ayaan ku dalbanayaa, ducada ajiib baa la reegay daabaca u dhacae, ku dardara aamiin igu daraa dhiibay dalabkii.
Intaad dunida nooshahay, intaad nala dawaafayso, naxariidda aysiya kuwa ardeeqda weynahay, caafimaad ku daanshow, qabow daarta nololade, deganaan ku seexiya cagaar doog baraala leh, dekaan iyo dhibaatiyo duruuf ee bakaadadabi Allahayo ku darajee, ma jiro dayn waxaan guday. Hooyaday daryeeshiya rabbow aabba igu daalay, anigoo aan kala dooranin jidhkaad iga diibtay, dareen iyo nugel iyo tudhayl dabacsan oo liilan duntaad untay hooyadu, rabbow darajo waa kow. Intay ii dadaashiyo intay darandar ii dhowrtay, dabuub laguma koob iyo rabbow qaliyo diiwaane, ducadii maqbuul oo ku fura aan ku daynbaxo. Baryo dalabka uun baan rabbow daw u leeyahay, sacabada dusha u rogan aday ku daldala yini. Rabbiyow dulqaadkaaga iyo dibatulaalkaaga, rabbiyow daryeelkaaga iyo dabacsanaantaada, rabbiyow dambi dhaafka iyo darajasiintaada, rabbiyow dalayntaada iyo dabarka xaalaadka, rabbiyow daruurtaada iyo diida roobkaaga, rabbiyow dhuldoogeynta iyo midhakasoodaynta, rabbow deeqsinimadaada iyo daa'inimadaada ku daryeel. Allow hooyo waa ruux dugsoon badan, mawd naga dambeeyo wax jira dow xaqiiqa ah, danu laguma waaray haddii ruuxda laga dooro, degelada xabaashiyo haddii ilka lagu duugo, daaqadii fardowsiyo jannadu ha u dalooleen, ilaysa adu daartiyo qabriga daac u waasici, dakaankiiyo dhibaatada kolkay diilalyadu joogto, diratada cadaabtiyo rabbow daalka yey arage, derbi iyo dabxa rabbow kaga dahaadh naarta, malugdaad dahaysaa jannada haw dalqabiyeene, ducaday maqbuul oo ku furo aan ku daynbaxo.
Gabaygaasi ku saabsanaa hooyada oo runtii aan filayo in aa macnihiisa aad dhuuxdeen dhammaantiin, sharaxayana runtii hooyada. Waxaa gabaygaasi inoo tirinayey Maxamed Aw Cali Cartan Haldeeq. Ee waa uu mahadsan yahay Maxamed.
Waynu ku soo noqon doonaa qadka telefoonka iyo dhegeystayaasha la soo hadlaya barnaamijka xulashada rediyoga inta aynu ku guda jirno. Xulashada.
Rediyoga, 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 rediyoga.
Dugmada quruxdiyo dhabeelnimada dhigaaga haween ku dhaaftay hablo, dhagiya dhabankaada wax dherito dhammaysina tahay dhabti waan qiray. Hidiyo dhaqankaada dhaliili ka jirto, dhawaaqa codkaaga qofnaba dhibino, dhankiyo xag kastaba, xag kastaba dhammaystiraney, ifbaa dunidiyo dhulkabaad ku tahay, aad ku tahay. Hidiyo dhaqankaada dhaliili ka jirto, dhawaaqa codkaaga qofnaba dhibino, dhankiyo xag kastaba, xag kastaba dhammaystiraney, ifbaa dunidiyo dhulkabaad ku tahay, aad ku tahay, ku tahay. Dhashii Sheekh Madar karaamo dhaba, dheeftii noloshiyo dhaxanta dayra, dhansiiya kalgacal naftayda dhayaa, dhufays laga galo jacaylka dhiibtiis. Allah eebaha iga dhaqa, iga dhaqa, idheelitiraay, rabow ii dhowr fahiimay dhaqa, rabow, rabow ii dhowr fahiimay dhaqa, i dhaqa. Dhashii Sheekh Madar karaamo dhabo, dheeftii noloshiyo dhaxanta dayra, dhansiiya kalgacal naftayda dhayay, dhufays laga galo jacaylka dhiibtiis. Allah eebaha iga dhaqa, iga dhaqa, idheelitiraay, rabow ii dhowr fahiimay dhaqa, rabow, rabow ii dhowr fahiimay dhaqa, i dhaqa.
Waa hagaag. Codkii fanaankii Cabdikariin Cali Shaah waxa uu ahaa dhexitaalkii barnaamijkeenna xulashada reediyowga. Wadidda iyo shuruucda gaadiidka, runtii waynu wada ognahay in ay wadidda ama darawalnimadu ay qayb muhiima ka tahay adeegsiga iyo nolosha bulshada. Sidaa darteed qof kasta oo muwaadina waxaa habboon in uu sharciga iyo wadidda baabuurta uu aqoon buuxda u leeyahay, si marka uu gaadhiga wado uu u noqdo mid ay u dhammaystiran yihiin shuruucdii iyo nidaamkii wadamaristu. Haddiise aanu taa aqoonba u lahayn, waxaa dhici karta in uu galo shilal fara badan iyo dhibaatooyin oo markaasi saamayn ku yeelata guud ahaanba bulshada. Waa muhiim runtii in la barto wadista iyo shuruucda habka wadamaridda. Xubintan ayaa haddaba ku saabsan, waana majaajilo. Majaajiladan oo aan filayeyna wax badan ka faa'iidi doontaan. Waxaa inoo jili doona Jawaan iyo Allah u naxariistee Sooraan.
Iga fur.
Waa kuma?
Waar waa aniga, iga fur.
Oo maxaaye?
Waar iga fur.
Waa kaa furay inaad.
Waar yaa asalaamu calaykum.
Ii waran.
Waar khayr, ii waran.
Ma fiican tahay?
Waa maasha Allah.
Haye.
Alxamdulilah.
Haye.
War gaadhigii baan doonaya, bal ii yara dhiib aan kaga soo noqdo xaggan sayladee.
Gabadhii baa ku soo adeeganaysa.
Gabadha maxay ah?
Dee gabadhaydii.
Oo gabadha, waar gaadhigii baan sheegaya.
Dee gabadhii baa kaxaysatay, ku soo adeeganaysa.
Oo gabadhu ma liisan bay leedahay?
Oo liisanka cidana iminka waa la iska kaxeeyaa une. Liisanna ma waa la iska kaxeeyaa.
Waar dee waxaan sheegayaa baabuurkii oo gabadha madarawalad baa.
May, waa la iska kaxeeyaa iminka, liisan iyo caynkaa lama eego iminka.
Oo gabadha miyaad shiliya waxaa uga baqaynay?
Oo shilku waa iska badan yahay oo reer baad kula galgalanaysaa marka dambe haddii shil dhaco.
Wareedhe. Waryaa Ilaahay yaqaano islaama. Waa reer lagulama galgalan maayo. Wixii miyaanay mas-uuliyad iyo aanay ahayn oo aanay gabadhu oo aanay liisan oo aanay isweydiin oo aanay wadamarin oo aanay cashuur oo aanay jeekin oo aanay waxaan lahayn wuxuu.
Dee horta maanta waa iska jimce. Shilku hadduu dhacona reerunbaad qabiilkunbaad la gelaysaa, odhanaysaa war qoladayadii meeday.
Oo markaa dadka ma waxaa loo marinayaa reerka yagii? Markaa ma igsoorankii reerkiinaad ku jirtaa?
Hawa agsooranga baan ku jiraa reerka yaga ah.
Wareedhe. Nin weyn baata.
Haddaa maadaa nin yara.
Maanta may aniguba dee ma yari. Meesha aynu joognaa waa caasimad.
Waa run.
Waa magaaladii Hargeysa.
Waa run.
Adiguna nin weyn baata.
Waa run.
Mas-uuliyad baa lagaaga baahan yahay. Dad ciyaalaa jooga, maataa joogta, meel walba waxbaa maraya, meeshu waa cidhidhi, waa wada jaam. Haddaad mar walba mas-uuliyaddaadii adigu meel kaga dhacdo, siday markaa arladu noqonaysa?
Marka waa runtaayo, mas-uuliyadda gaadhigu waa weynta.
Mise jir baata?
Waxaan jiraa 52.
52. Iyo shantii reer magaalka kolley.
Shantii reer magaalka waa ku jirtaa dee adigu.
Waan fahmayaa. Waan fahmaya waryaa. Inaad yar haddaad maanta 57 jir tahay, nin weyn baata.
Waa caynka.
Waddankaad joogtaa, dadkii dalkii iyo dadka hagi lahaa baata. Laamiyadaa wada googo'an ee wada godgodka midhan aan bireeguba qabanaynin iyo ciyaalkaa dadkaa aan leexanay. Dadku maanta waa waalan yahay. Qof walba waxaa laga haystaa duni kale.
Waa run.
Waa wada fekeraya. Qof dumar ina iyada lafteedaaba fekeraysa.
Waa run.
Looma baahna inaad qof dumara gaadhiga u dhiibtee. Adeer, gaadhiga mas-uuliyaddiisa ilaali. Maalin walba waxaad maqlaysaa qof baa la jiiday, qof sidaasaa dhacday, sidaas baabuurta xitaa bireegeedu ma hagaagsana.
Waa run.
Dee markaa adeer sidaa ka daa.
Waar niyo dee dadku waa iska wada sida.
Marka aduu dadka wax la qabtaa?
Dadka wax la qabaa, haa.
Markaa waxaad leedahay wuxuu khayrkaa qabo qosolkaa ku dhan.
Qosolkaa ku.
Adigu dadkii hanuunin lahaa baa tahay, haddaba taa looma baahna.
Iska hanuunsan yaho dee gawaadhida waa kuwa wada.
Goorma waar iminka berdhow waxaaba soo baxaya wax la yidhaha jeekin.
Jeekin.
Jeekin baaba soo baxayo, wallahi inaan maalin dhow qof quri gaadhiga midaan sharci lahayn aanu dhaqaajinaynin.
Weer maahe.
Horta adeer, waxaan yaree laynaga qaadqaadaya cashuuraha iyo waxan iyo ajal dhimata wayama.
Waa dee cashuuraha la qaati.
Dee markaa intaad adigu cashuur yar ka cararayso, aad leedahay waxbaa sidaasa, inaad gaadhigaaga hagaajisato, cashuurta yar bixiso sowma?
Intay ajaligoy lahayd.
Intay ajalay goy lahayd.
Ma wallaahi waa dhab.
Nafta bini'aadanka baa dunyada ugu qaalisan.
Waa run.
Haddaynu marba naf dukhaan gelinno oo marba gidaar gelinno, hasoo mushkulad maaha?
Waa mushkulad inaad haa.
Dee adeer, waa inaynu ka qiiroonnaa maskaxdana. Waxaa ilahay maskaxda maxaa Ilaahay kuu sii?
Dee inaanu ku qaylo.
Dee markaa maskaxda maqayilaadun baad u haysataa maskaxda.
Dee maya.
Inaan wax ku garanna dhe.
Soomaalidu maanta dunida waxba kumay soo kordhin. Maskaxda waxa loo siiyey inay ku qayisho, waayo cid wax qabanaysa arki maysid. Iminka waxa laynoo soo iibgeeyaa findhicilka, marka baa laynoo soo saaraa. Maxaynu samaysanaa hadda adduunyada kusoo kordhin?
Adigu ka baxo, qodax soo gooso haddaad wax fahmayso.
Haddaad wax fahmayso.
Yaa Ilaahay, ma maqashay ninka?
Waayo gabadha iila sheeg.
Maxaan la sheegaa?
Iila sheego, waxaad tidhahdaa la mas-uuliyadda ilaali.
Waar gabadha may adigu qabin?
Meelaa qaba.
Innaa lilaahi taa labaadna waad ka dhacda.
Wallaahi taasna waa run.
Gabadhaadii maad u sheegi karan
Waar iminkan gabadhaa dunida xukunta, qof dumarkaa xukuma, waayo adigu xitaa laftigaagu haddii suuqa dagaal kugu qabsado, adaan telefoonka kala hadlin, ani baanu islaynaynaa, ila soco, ha dagaalamin, waayo steeshinka kuugu iman mayso, wallahi macwiis kuu keenayn.
Yaa Ilaahay yaqaano islaam. Adeer, wax ma kuu sheega?
Inaadeer, haa.
Adeer, ilaali baabuurka.
Waaye.
Adiguna isilaali. Dadka nafahooda ilaali.
Haye, haye. Aad baad umahadsan.
Sidaas halkan aynu joognaa maanta waa Radio Hargeysa.
Waana Jimce.
Waana Jimce. Fariintii waa nigaa ku furay.
Haye.
Ilaalinta gaadiidka iyo wadista baabuurta la yidhahda.
Haye.
Ilaali adeer.
Maasha Allah.
Mas-uuliyadda waaya.
Haye, haye.
Aad baad u mahadsanta.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubna majaajiladii xiisaha badnayd ee ka hadlaysay muhiimadda ay wadamaristu u leedahay guud ahaanba bulshadeenna.
Weli waxaynu ku guda jirnaa khadka telefoonka ee soo gelaya barnaamijka xulashada rediyoga. Soo qaba, Cawaale.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa, waa barnaamijkii xulashada rediyoga ee marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waxa la yidhaahdaa Maxamed Cabdi Cilmi.
Haye Fiimi, halkay joogtaa?
Waxaan joogaa Hargeysa.
Waayahay, waxaad ahayd qofkii saddexaad ee la soo xidhiidha barnaamijka.
Lambarka koobaadka qabsanay.
Iyo nasiibkaagii wixii kaaga soo baxaa.
Haa.
Waayahay, nala dhegeyso insha Allah.
Insha Allah.
Dadka salaadda tukanaya shan buu u kala qaado. Wuxuu yidhi qolo salaadda ay tukato adduunkan iyo aakhira Ilaahay waa ku cadaabi buu yidhi. Waa kuwee? Waa kuwa salaadda marna way tukadaan, marna way ka boodaan, marna way tukadaan, marna way ka boodaan. Awqaaddeeda iyo jawaamicdana kuma ilaaliyaan buu yidhi. Fawaylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun. Salaadda way tukadaan, laakiin awqaaddeeda xilligay rabaan bay tukadaan. Kuwa adduunkan iyo aakhira salaaddooda Ilahay waa ku cadaabayaa baa la yidhi. Qolada labaad waa qoladee? Salaadda way tukadaan, jamacana way ku ilaaliyaan, masaajiddana way yimaadaan, laakiin qalbigoogu xaadir maaha. Min albidaaya ila annihaaya salaadoodu waa sahwi. Kuwaana salaadoodu Ilaahay bay hor taallaa. Hadduu doono Ilaahay waa ku cadaabi, haddii uu doono Ilaahay waa ugu naxariisan bay culammadu yidhahdeen. Salaadda saddexaad waxa weeyaan uu tukanayaa salaadda jamaci iyo jamaacaddii masjidkuu ku ilaalinayaa, laakiin markuu salaadda yimaadana wuxuu bilaabayaa jihaad buu bilaabayaa, qalbigiisii buu shayddaanku la tegayaa, deedna uu ka soo celinayaa, haddana uu la tegayaa, uu ka soo celinayaa. Kaa salaadda intuu la yimidayna Ilaahay baa u qorayo ka aqbalaya, inta ka dhimana Ilahay waa ka cafinaya baa la yidhi. Salaadda saddexaadna waa salaadda maaragtaane awliyada, istaciinuu bisabri waasalaa. Waa kuwa maaragtaane xawaa'ijtooda baahida ay leeyihiin markay arrini ay la soo daristo waxay leeyihiin salaad baan ku ordayaa. Hadday cedeedda iyo dayaxa isbeddel ku dhaco, salaad baa loo jideeyey. Hadday abaari ay timaaddo, salaad baa loo jideeyey. Hadday cabsoodaan, salaad baa loo jideeyey. Hadday masiiba ku dhacdo, salaad baa loo jideeyey. Hadday muraad iyo xaajo yeeshaan, salaad baa loo jideeyey. Hadday arrin khayr iyo shar inay u leedahay kala saari waayaan, salaat alistikhaara loo jideeyey. Istaciinuu bisabri waasalaa. Duulka afraadi waa duulkee? Xawaa'ijtooda adduunyadan ay leeyihiin, waxay muraad leeyihiin, hebel iyo heblaayo noogu sheeg ma yidhaahdaane, masaajidka intay soo galaan bay baahidooda Ilaahay u sheegtaan. Salaadda shanaadna waa salaaddii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waa salaadduu nebigu yidhi arixnaa biha yaa Bilaal, yaa Bilaal, kacoo salaadda inoogu raaxay, han ku raaxaysanne. Xubiba ilaya min addunya halaath, adduunka waxaa yaalla saddex baa aniga lay jeclaysiiyey buu rasuulku yidhi. Waxaa lay jeclaysiiyey atiibu, waxa li wixii uduge udgoon, waannisaa iyo haweenkana waa lay jeclaysiiyey. Wa jucilat quratu cayni fi salaa, halka indhahayga iyo qalbigaygu ku qaboobayaana salaaddaa laga yeelay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa saxaabada rasuulku salaaddaasay barteen iyaku inay salaadda ku raaxaystaan, in salaaddu ay u noqoto meel markay salaadda ay xidhaan adduunyadaba ay ka tegaan. Nin culammadii salafka ka mid ahaa ayaa mar alli markuu salaadda xidho, Thaabit Albunaani baa la odhan jiray, Abu Muslim raximahullah, waxaa lagu yidhi salaadan aad tukanaysid annaku waan laanahay, sead ku hesha adigu salaadan? Mar alle markuu salaadda tukanay lilmadaa ka daadanaysa. Wuxuu yidhi kaabatu min ajli salaati licishriina sana watanacamtu biha 20 sana buu yidhi. Salaadda ruuxdeeda, dhadhankeega, xaqiiqadeeda inaan gaadho 20 sana ayaan u soo tabcay buui, u soo dadaalay. Hadda 20 sanana waa ku raaxaystaa buu yidhi salaaddaas. Kayfiyadda salaadda aad u tukata noo sheeg baa laga yidhi. Wuxuu yidhi niman yahow, anu safka markaan gala buu yidhi, imaamka aan gadaashiisa istaageen salaadda xidhanayo, waxaan istixdaar aan ku soo xaadirsadaa qalbigayga yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Waxaan ka soo qaadaa safkan miskiidka aan joogay inuu yahay kii maxsharka banka qiyaamaha. Halkaasaan markaa ka xidhaa buu yidhi salaadda, inaan Ilaahay hortaaganahay baan soo xaadiriyaa. Ucbud allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilaahay waxaad u caabudaa si waxaad adigu aad u jeedood arkayso. Haddaad adigu arkayna, Ilaahay jalla wacala isagaa ku arkaya. Wuxuu yidhi markaa waxaan ka fikiraa markaa salaadda dhexdeeda kii xagga midig iga xigay oo malaa'igtu ay qaadoo la yidhi Ilaahay baa kuu yeedhay oo xisaabtaa lagugu yeedha, soo dhaqaaq. Haddana kii bidixda iga xigay oo la qaaday, kii iga dembeeyey oo la qaaday, kii iga horreeyey oo la qaaday. Waxay salaaddu ii dhammaataa aniga oo marka u dambaysa qalbigayga ku soo xaadirsaday maxsharkii banka qiyaamaha keligaa baa ku hadhay.
Haddaa Ilaahay kuu yeedhi doonaaye, maxaad Ilaahay kala kulmi doontaa? Dareenkaa iyo shucuurtaa baan salaadeeda ku dhammaystaa, buu yidhi. Masaajid annagoo habeen ku tukanayna buu imaamkii salaat alcishaa, wa ama in kaana min almukadibiina addaalliin, masaajidka o dhan baa yidhi aamiin. Waa rakacaddii labaad salaat alcishaa, anna waan ku jiraa safka hore. Salaaddii markii laga baxay buu imaamku yidhi, war aamiinta labaad halkeed ka keenteen? Wallaahi mid xagga unbaa bilaabo, waan la bilaabnu midhi annagu, walla waa ku darra. Laa ilaaha ila Allah. Markaa mid baa yidhi, sheekh, kuwaas wayba qayliyeene, waxa maanta muslimiin ilaa man raxima rabbii masaajidda ku tukanayoo dhan way naga dhex qaylin mooyaane adduunyaduye kulligeen gudaha ka wada hadallaa, buu yidhi. Waalinaabatu ilaa daari alkhuluud min asbaabi alhidaaya. Inuu qalbigii qofka nuur alhidaaya ay degtay waxaa lagu gartaa, buu yidhi rasuulku, daarta waaritaanka u saaxiibka ee lagu dambaynayo ayuu qofka muuminka qalbigiisu jeclaadaa, buu rasuulku yidhi. Walisticdaadu lilmowti qabla nuzuulihi, walisticdaadu lilmowti qabla nuzuulihi. Calaamadda saddexaad ee muuminka lagu gartaa waxaa ka mida, buu yidhi rasuulku, inta qofka muuminka ajashu aysan ku iman isagaa dhimashada u diyaara.
Markaan aakhira aadno, ehelkeen iska laabto, su'aalaidilkoodba Eebbahaynoo fududeeyo.
Allihii ma halleeyo idilkiiba adduunka inta uu ifka joogo weligii kuma isho. Udgonow nebigeeni amantiisu badnayde kuwa jooga agtiisa Eebbahaynaga yeelo. Allihii ma halleeyo idilkiiba adduunka inta uu ifka joogo weligii kuma isho.
Waa hagaag dhegaystayaal, waxaan filayaa in dhammaanteen aynu ka boganay salaada iyo sida ugu wanaagsan ee la rabo in uu markaasi qofku u fuliyo waajibaadka Alleh. Dhammaanteenna Ilaahay ha naga yeelo kuwii salaadooda saxa ee toosiya ee ka ilaaliya in ay noqoto kuwa uu sheekhu sheegay. Ee dhegaystahaasina isaga lafahantiisana waxaynu leenahay ku dadaal cibaadada iyo salaada iyo guud ahaan baa alla kacabsiga. Nasiibkaagana waxaanu ku leenahay nasiib wanaagsan. Waxaa la soo gaadhay gebagabadii barnaamijka xulashada rediyoga iyo heestii u dambayn lahayd. Waxaynu ku kala tegi doonaa heesta uu halkudhegeedu yahay Jidkii Siraad iyo codadkii Cabdi Tahliil Warsame iyo Hodan Xasan. Tan iyo intaan dib u kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi iyo nabadgelyo.
Jiilaal onkodayo shibintoo dhacaysa jugta lagu ogaadaa sidiina jaadeerba. Jiilaal onkodayo jibintoo dhacaysa jugta lagu ogaadaa sidiina jadeerba. Xalay jalaaladkaygii laga jiibsan waaye, ma ila jibaadaan ama jidhiidhicootaan. Xalay jeeladkaygii laga jiibsan waaye, ma ila jibaadaan ama jidhiidhicootaan ama wax ila jamatan majinaygu kiindiray. Ilaynay jacaylku waa jidkii siraado jannadii oo cadaabtaan weli kala dhex jooga. Ilaynay jacaylku waa jidkii siraado jannadii oo cadaabtaan weli kala dhex jooga.
Adoo jidii cidlayaal oo jaban cadaawo harka kuma jiide jadiimiya ongoolyo. Adoo jidii cidlayaal oo jaban cadaawo harka kuma
Wajuhuradoodu indha waxay u jeelaan iyagaa jaleece kolkay jiidhka waa beri. Wajuhuradoodu indha waxay u jeelaan iyagaa jaleece kolkay jiidhka waa beri. Dayaxoo janjeersaday iska soo horjeesteen, ma ila jibaadaan ama ii jirdabacdaan. Dayaxoo janjeersaday iska soo horjeesteen, ma ila jibaadaan ama ii jirdabacdaan ama ii jawaabdan majinaygu kiindiray. Ilaynay jacaylku waa jidkii siraado jannadii oo cadaabtaan weli kala dhex jooga. Ilaynay jacaylku waa jidkii siraado jannadii oo cadaabtaan weli kala dhex jooga.
Dadka oo barjiibsaday juuqduna yaraato dhaxan jawla mooye aan juuqya jaaq jirin. Dadka oo barjiibsaday juuqduna yaraato dhaxan jawla mooye aan juuqya jaaq jirin. Jagi jagi ciyaariyo jaalkaygii maqayay, kaligay jibaada jacaylkay jiite. Jagi jagi ciyaariyo jaalkaygii maqayay, kaligay jibaada jacaylkay jiite. Maxaa layga jarayaa miya jiirnaxaan jirin? Ilaynay jacaylku wajidkiisiraado jannadiyo cadaabku wali kala dhex jooga.
Jiilaal iyo codadkii Cabdi Tahliil iyo Hodan Cali Cilmi aynu ka soo gudubno, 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 gudubno.